Wanaagsan asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Gabar abaaya ayaa tiri commentiga oo laga qoslay isu wax walba maxaa noogu hor farxata abaaya ma hor farxasho. Kareemka faslinka waaye oo ka samaysan dacarta, dacar ka samaysan yahay. Marka waxaan kusoo aadaa markaan sii baxayo, markaasaan gacmaha marsadaa. Soo dhawo qalbi roone, soo dhawo macaan badane, soo dhawo abaaya. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka ugu horeyso, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaad haysan xaaladiina, caafimaadkiina, maxaa inoo kala dambeeyey? Aniga alxamdulilaah, shalay subax intaa ka baxay, waan baxay, hooyo sharaf le baan waxaan tegay meeshian tegay iyadoo naagta joogin, sooshaalka ahayd aan tegay. Naag sooshaalka ahayd aan joogin markii aan tegay, waxaa igu dhacay naagta meesha nadaafinaysay iyo naag kale oo secretary ah. Secretary kule badanaa dadku qaar baan fahmeyn. Xafiisya af Soomaali aniga ma ku kasaay. Okay, anyway, meeshaan tegay naagta secretariga ah iyo naagta meesha nadiifinaysa unbaa joogeen. Waxay ugu tiraa naagta u socotay magaceeda sheeg. Heblaaya u socdaa dhahay. Waxay tiraa heblaaya ma joogto, maxaad doonaysaa? Waxaan ku yidhi cunugaygan alaab u wadaa. Waxay ugu tiraada ii dhiib. Waxaan ku dhahay Bestätigung isii oo ku dhiibaya, laakiin Bestätigung inay alaabta ku dhiibaayo isii, in alaabta kuu dhiibay Bestätigung ah, waxaas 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 inaan ku dhiibay Bestätigung ah isii. Intii aniga iyada aan wada hadlaynay, naagtii aniga baraatirada iyaad soo gashay, ayada isalaanay, alaabtii u dhiibay, wiilkayga imaaday. Corona test soo marsiyaa laygu dhahay. Waa kaxeey meel meesha u dhaweyd aan corona test isagana ka maray, anigana ka maray. Corona testiga isagana isaga wuu maray, isagaa muhiim ahaa oo dad dhex galaya. Anigana waa maray maadaama aan isbitaalkan u socday. Si kastoo buugga talaalka wadatay, haddana corona test waa mareysaa, matolig meelaha qaar waa mareysaa. Bes corona testiga isla marnay, wiilkayga gacanta ka qabtay, iskuulkii aan geeyey oo soo laabtay. Aniga dhakhtarkayga imaaday, dhakhtarkayga kasoo dhammaaday, guri furihiisa iyo waxaan doodoonay guri dabcan waa aragteen. Hawlo kale iyo waxaan isaga mashquulay. Idinku xal anoo daalan unbaan soo dhacay, saakana shaqo tag caafimaad qabo anahay. Walaalayaal, horta ma ila aragteen dadka shaqaalaha ah maalinka aa fasaxatay hadday kugu horumarto? Shal Isniin iyadoo ii horumarto mogti dibaa ka shalayna. Waxa dhee saakay kugu fiicneyd inaad waqti qaadatid fasaxaaga, beriya kugu fiicneyd inaad qaadatid fasaxaaga, beri dambe kugu fiican. Sababtoo shalay waxyaalo badan ii dhimanaa, dana oo iga xirnaa mana dhamaysanin. Maca dhakhtaraan kalaan balan kalaa, dhakhtar kale balanti waan joojiyey, Oktoobar ay u dhacday. Xafiisyo kale oo dowladeedaan rabay inaan ka gaaro, ka gaari waayey. Ilaa labadii furnaaye, ilaa saddexdii furnaaye, laakiin waa ka gaari waayey. Asbuucan oo dhanna Axadda ma ahan, maalin kale jaanis ma jiro, wuu is cunay. Alxamdulilah, intii aan soo qabtay waa intii aan gaari karay oo qaban karay waa qabtay, intii aan qaban karina qofna ma ugu dudaayey, nafteydana ma ugu dudaayey, ma ku cadaadinayey. Xabsoo qoslaysa hadda aragtaan wax lee jiro. Waxyaalaha kugu yaabka badan oo mararka qaarkood kugu dhacaya waa waxyaalo Mar aad ku qoslaysid, mar aad xaraabo u aragtid, marna dhibaato ku ah adiga dhibaato kugu ah. Hadda waa qoslooyaa, waxaan ku qoslayaa wallaahi waxyaala oo waxaan ku qoslay laba shay. Islaam weyn baa inta ii timi anoo meel joogo shalay, waxay tiri hooyo ii caawi. Waan garanayaa anoo iyadana is garanaysaa, waa caawiyey. Waxay ugu tiri heblaayo karoonay qabtaa. Maxaa heblaayo gala? Heblaayo karoonay qabtaa, ma ogtahay karoona laga helay, waa loo ducaynaya. Oo maxaa ii gala aniga heblaayo? Karoona maahane kudiyanaa qabto. Waxay gala isgaranay. Gurigeygana ma joogto, gurigeedana ma joogo. Tii way iga soo tagtay meeshii, hawsheedii danahaygaan dhamaystay. Islaan xaafadan ka baxday oo xaafadan timaada, iyada xaafadan ma degana, xaafad waxay degan tahay oo banaanka ah, xaafad noo dhow dariskeyga degan tahay, laakiin isla xaafadan ma xaafadan ka baxsan oo aniga iyada meel dagaal nagu dhex maray maan ogeyn. Weliba iyada ay ugu khaldantaan oo isbitaal jiifo oo ilmahayga bilowda inay nabto oo cunuga markii laga qaatay inay intay sariirtii aan ku jiifay soo kor fadhiisato oo muusha sariirteeda intay soo kor fadhiisato inay igu xamato, igu jarjarto oo tiraahdo ninku waa saan, hadda ka hore cunug iska soo saarto. Dabcan waa idinka sheekeeyey, uma baahan idin sheeko dheer, uguma baahan idin. Baa waxay iga hortay wadada meel ay anoo fadhiyo bas sugooyo, laba kala baridi kala warla. Aniga haddaan adiga ku haysto ama adiga aan ku sheegayo, anigu ma dhihino berigii Soomaalida isoo dacweeyaan, Soomaalida waa dacweynaya in ligaale ku shaqaystaan, dahabay gadaan masaanta in ligaale ku shaqaystaan ma dhihino. Waa lagaa carar abraaye, maxaa xaafadda waa soo gelaysaa, manoo imaanaysa miya? Daacad daacad ma hogooda mogti, waa lagaa cararooye, ani ma agtaada soo mari karo. Calaashaan calaashaan waa ogahay maho. Marka hore anigaa la i dacweeyo, ilmahayga iyo anigaa nala kala geeyey oo la i dacweeyey. Saas la ajligeeda aniga u dhahay Soomaalida in ligaal qof ma dhihin yaa, aniga hal qof hebel baa dacweynayaa ma dhihin, laakiin waxaan iri Soomaalida in ligaalka ku shaqaysato, sida sharci darrada ay ku shaqaysato, haddii aniga ilmahayga qofka dacwey la iska soo dhex saari waa dacweyn. Marka aniga farxad iyo guul bay ii tahay, anuu habarna uma baahni, naag xunoo kalena uma baahni. Thank you aan ku leeyahay, laakiin waxyaalaha aan ku qoslay bay ka mid tahay, waana kasoo sheekeyn doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Meeshaan Yurub baa la dhahaa, sharci baa ka jiro. Xabsaa ka cabsanin, sharci ka cabsado. Xabso waa Soomaali, waa adigoo kale, waxba kaama qaadayso, waxna kuma yeelayso, laakiin sharciga wadanka jiro, gasidsaa wadanka ka jiro, gasidsaa wadanka ka cabsadano, hasi ixtiraama, hasi ka cabsada, hasi iska ilaaliya. Xabso saas waa, haddaa saas noqotid waa guuleysanaa, saas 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 aa bilowdidna guuldaro aday kuu taalaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta quruxda badan ee channelkii ku xiran, aad baad mahadsantihiin commentiyadiina dhiirigelinta sida quruxda badan aad markasta iisoo dhaweysaan, si share gareeya, si like gareeya, aadna waad mahadsantihiin insha Allah biidnillahi alkariim. Gabar abaaya oo Ingiriiska joogta Oo si gooni ila soo xiriirta, waxaan leeyahay abaay macaan, aad baad u mahadsan tahay. Way sheekaas Asad baa idinka sheekay, aan maro inaan furfuro. Hadda shaqaan u socdaa, insha Allah biidnillahi kariim. Haddii galabta aan ka gaari karo, insha Allah galabta idin soo gelina. Haddii galabta ka gaari waayo oona daalan imaadana, khayr iyo barwaaqo bashbashaan idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.